Hase haatee aan ku bilownay, guddoomiyaha aqalka guurtida ee Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa maanta u sheegay xubnaha aqalka odayaasha in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu doonayo inuu booqasho ku yimaado magaalada Hargeysa, iyada oo ay wada socdaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan ayaa soo baxaya iyadoo madaxweyne Farmaajo uu toddobaadkii hore raaligelin ka bixiyey tacdiyadii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ay ka geysatay Somaliland. Warbixintan waxaa magaalada Hargeysa ka soo diray wariyaha VOA Khadar Maxamed Cakulle.
Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Brofesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir oo ay VOA-du la xidhiidha islamarkaana wax ka weydiisay arrintan la xidhiidha imaanshaha ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ku imanayaan magaalada Hargeysa, ayuu ku gaabsaday wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland in arrintaasi uu madaxweynaha Somaliland ka hadli doono dhowaan. Mar ay VOA-du weydiisay wasiirka in arrintaasi uu jawaabteedaasi intaasi sheego, ayuu ku gaabsaday in ay xigan karto ama ay VOA-du sheegi karto sida uu hadalka u dhigay oo ah madaxweynaha ayaa dhowaan ka hadli doona arrintaasi. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa golaha guurtida ee Somaliland maanta ka sheegay arrin la xidhiidha imaanshaha madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ee Hargeysa, inkasta oo aanu si cad carabka ugu dhufan, balse waxaa hadalladiisii uu halkaasi ka sheegay guddoomiye Saleebaan ahaayeen sidan.
Madaxweyneenu markuu soo noqday wuxuu soo faray wasiirkii arrimaha dibadda, waan imanaya anigoo aanu wada soconno. War ilaysan isuma saa moodeen ma de inagu waxa weeye waar ku soo dhoweyn mayno Axmed Maxamed ninka Abiy Axmedna waxaanu leenahay waar in adeer waa noo keeni dii, laakiin hadduu isagoo xambaarsan yimaado sida walaxduu beryaha u sitahay, hadduu isagoo xambaarsan yimaado maxaa yeelayna? Dee isna soo midna waa soo dhaweynaynaa, midna soo dhaweyn mayno. Ilaa lagalama tasha waar nagada, waar nagada aduu baynu hayna, adaadana u kaaja, waar nagadaadaynu hayna. Waa yahay la yidhi oo la yidhi haddana dhigi waa waayey suru waxba ku xidhi mayna, waryaa noo keeni baanu leen oo la leeyahay dowladdaa tidhi aan ku adyiidno, aan ku ayiidno. Kow hadduu la yimaado dili mayno, laakiin madaxweyne uma ictiraafsanin, nin Soomaaliyeedoo abel la socduur ha noqdo, laakiin inagu waar waara in adeero hanooyno weeyi. Abolojina muu bixin, ma bixin. Wanukaadi hadalka ii daaye, abology ma bixin. Wixii uu yidhiba dib buu u cunay. Wuxuu ka dhigay dembigii, wuxuu u qaybiyey dadkii iyo dowladdii dadkeeda dhibaysay buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi qolo waliba waa lahayd dhibaato, waa dadweyne dhibaato ma keene, waa laga galabsadaaye. Haddiiba uu keeno madaxda qaranku ma dadweynahay laynaysa? Ma bixin abolojigii, dib buu u cunay. Marka waxa weeye adeer abolojina ma rabnayna ixtiraafkii uu Dayib lahaa, ma Dayib buu ahaa, ma ictiraaftee inana ictiraafi maayo. Kow hadalkana iska dhigi maayo inuu ka aamusaa la qaado, laakiin waxaanu leenahay war ictiraafkanba waxinagaga ba'ay ma jiraane la'aantiisii. De innagu haddaynu ixtiraafno maxaa ka qabtaan? Yaha inagu aan is-ixtiraafno iyo inan dhexdeednana tuhmino. Saleebaan iyo Muusena waa diidan yahay, intayada kalena waa ogolla. Waan meeshu ma ahee, wallaahi waynu wada dadaalaynaaye, waa gaari la'na. Carab iyo wuxuunaa hortaagan Soomaaliya, waxa kaloo hortaagani ma jiro. Marka dee orodkuun baynu inta hore ka badinay.
Geesta kale, Cabdiraxmaan Xuseen Cadami oo ka mida dadka falanqeeya una dhuun daloola siyaasadda geeska Afrika iyo arrimaha nabadgelyada iyo dhaqaalaha ee gobolka ayaa ku tilmaamay arrintan mid ay adag tahay in la fahmo.
Horta marka hore guddoomiyuhu Warkan isagaa sheegay, wixii ka horreeyey wuxun bay ahayd iska maaragtay hadalla kutire kuteenna. Sidaasoy tahay, weli xukuumaddu si official ah oo rasmiya umay sheegin imaatinka Abiy Axmed iyo Farmaajo. Su-aalaha waxaa ka mid ah, Farmaajo isagoo maxaya ayuu imanaya Somaliland? Calanka Soomaaliya miyaa lagu qaabilayaa oo Hargeysa loo surayaa dariiqyada? Ma wuxuu la imanayaa isaga oo madaxweyne Somaliland Soomaaliya ah oo Somaliland midnimadiibay sidaa sahlan ku dhiibaysaa? Ma Farmaajaa la imanaya geesinimo ah inuu Somaliland ictiraafo? Labadaa waxaan ahayni meesha imaatinkaasi dee kuma jiro, macno badan samayn maayo waxaan labadaa mid ahayni. Marka kow noqonayaa ma garanayno ilaa hadda.
Xildhibaan Siciid Libaax oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland, saakana fadhiyey markii guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland uu arrintan ka hadlayey, ayaa isaguna ka dareen celiyey fikir ahaan arrintan.
Iyadoo ajendaa laga hadlayana ahayd siyaasadda arrimaha dibadda iyo gudaha, golaha ka hadlayey ayuu guddoomiye Saleebaan noo caddeeyey inuu isa soo raacayaan ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweyne Farmaajo, dowladda aynu jaarka nahay, inay imanayaan Somaliland ay ka soo degayaan. Marka guddoomiyuhu wuxuu raaciyey, miyaynu soo dhoweynaa mise waynu celinaa? Guddoomiyuhu raaciyey fikirkiisa, wuxuu lahaa aynu celino. Fikirkaa shaksiyan ahaan waxaa ka qabaa, bal haddii aynu af Soomaali baynu ku wada hadlaynaa, laba dowladood oo jaaraynu nahay, inaynu is-ictiraafno, inaynu ka wada hadalno oo gogasha Hargeysa haddii la iskugu yimaado dee inaynu ka wada hadalno. Waayo anigu waxaan qabaa maanta waa maalintii 60kii oo kale, jaaniskii 60kii oo kale maanta furan.
Haddaba waxa aynu wararka arrintan ku saabsan ka wareysanay guddoomiyaha ururka mucaaradka ee Somaliland ee UCID, Faysal Cali Waraabe. Waryahayaga Nuur Xasan Nuur Bukhaari ayaa kula xiriiray khadka telefoonka ee Imaaraadka Carabta, waxaan ugu horreyn weydiiyey sida uu arko warkan soo kordhay.
Horta arrintani waxa weeye mar hore ayay arrintaasi ay timi oo maalin madaxweyne noo yeedhay subax yidhi uun waxay la soo hadleen ra-iisul wasaarihii Etoobiya oo yidhi waxaan jeclahay nimaado aniga Farmaajo. Horta in waxaa la noola yimaadaaba horta waxa weeye meel meesha ma qabato. Farmaajo wuxuu kasoo doon karaa Somaliland ma jirto. Madaxweynuhuna inuu noo keena ra'yiga ah inuu isagu markaaba daaface heli anagana dhex keena ma ahayn, maantana inay soo noqoto ma ahayn, inuu aada yar inta diyaaradu iska raaco oo la yidhaha roog cas baa lagu dhigay Farmaajo afka looga soo geliyo. Na taasna waxa weeye waxaan u aragnaa inay tahay waxaan shacbiga reer Somaliland iyo asxaabta mucaaradka iyo xitaa ka Kulmiyana wax la qabaan maaha. Waa arrin uu keligii goostay, deelqaafna way ku tahay dalkiyaga in la yidhaahdo Farmaajo imanaya.
Mudane Faysal,
Wax ogolaan kara maaha.
Maxaa ku jaban in Farmaajo oo maaragta ah madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya inuu Hargeysa tago? Maxay tahay dhibta ay keenayso?
Adeer, waxay keenaysaa annagu de heshiis ma nihin dowladda Soomaaliya, weli ma laba wadan oo col ah oo weli heshiinin oo wada og tahay iska daa isagoo xildhibaanadiisi wax xil ka haya meeshaas dalkayga ma iman karaan, isagoo cadow ah oo wixii Maxamed Siyaad Barre uu naga aan ka adkaanay xabadda siyaasadda cunna kaga adkaadana dalkayga iman maayo. Arrintana Muuse waxay ku noqonaysaa arrin lala xisaabtamay ku noqonaysaa shacabka reer Somaliland la xisaabtamo. Hadduu dalkii halkaa marinayo oo la haweystay la yidhaha waxa imanaya Farmaajo dalka, arrintaas shacbiga Somaliland khamiisaan ku noqonaya insha Allahu tacaala. Shir deg degaanu ka gelinaa oo shir qaran baanu ka gelinaa arrintaas.
Laakiin mudane Faysal, waxaan ognahay in dhowaan madaxweyne Farmaajo iyo madaxweyne Biixi ay ku kulmeen Ethiopia. Dabcan sida muuqata, haddiiba ay dhacdo in uu Hargeysa tago, waxa uu wado waa wadahadallo nabadeed haddiiba ay dhacdo. Marka maxaa ku jaban arrintaas inay wada hadlaan?
Adeer, anagu adeer waxa ka horeeya horta marka la ku tegiyo waxa ka horeeya horta wax lagu heshiiyo. Waxa weeye anagu wadahadalo waxaan u furnay 2012 inaan kala tago oo laba wadano walaala aan samaysano oo toodii imanka aan hagaajinay tooda la hagaajiyo oo laba wadan oo cilaaqaad leh samaysaan ka samaysano. Laakiin nin aan Galmudug tegi karayn oon tegi karayn tegi karayn oon xukumin magaalada Puntland inuu ilaa Hargeysaan tegayo nagu campaign gareeyo, adeer taa ma ogolaan mayno.
Ma kala hadashay arrintan madaxweyne Muuse Biixi?
Musaga waa lagala hadlay oo waan ka maqnaa. Habeen hore waa isagala hadlay wasiiradiisii iyo shirgudoonka waa la hadleen. Saleebaan waa adiga hadlayo lahaa noo keenay ninkaa waad lahaa. Waxaana shacbigaga ogolaan maayo. Ummadda dalkan shacbi baa ku dhintay, shacbi baa u dagaalamay, shacbi baa gacanta taladu gacanta ku jirtaa, referendum bay qaadeen. Cid taladaa shacbiga dhaafsan karta ma jirto. No one is above mataqaana shacbiga Somaliland.
Adiga iyo xisbigaada ma ogoshihiin in wadahadaladii nabadeed ee dowladda federaalka iyo Somaliland ay halkoodii kasii socdaan?
May, dawladdan la furi mayno. Farmaajo iyo kooxiisa iyo dhalinyarta meesha kusoo ururiyey ee ku qariibiinta Muqdisho, magaranaysaa, la furi mayno. Doorashada dambaan suginaa in dad wanaagsan oo caqli leh oo garanaya wixii waajibkooda garanaya oo nabadgelyadooda ka shaqaynaya oo Soomaaliya Itaaliya hagaajinaya oon gacan ka siina markay yimaadaan la hadlina.